Laakiin hadda waxaa la xaqiijinaya lahuba habeen dhowey dagaal la isku noqnoqday ilaa shan lix goor toddoba goor lagu kala qabsaday saldhigga Xoori la yidhaahdo oo ah midka ay xoogga saarayaan ayaa sargaalkaasoo dhaawac ah yaa gacanta u galay. Dib baa looga maaragtay qabsaday saldhiggii iyo aaggiiba, iyagana ciidan badan baa laga laayay. Ma aha marka Canfartu horta dad nidaamsan oo ku socda nidaam ma ahe, waa dad qaab nafnaca weerar ku ah. Xajka inuu aadayna waa maqlay oo soo xajinayo, waxay dooniba ha noqote ee adugu dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha socda ee dhinaca Canfartu waa kuwo yacni aanay waxba la hadhaynin, inay markaa isgarab yaacaan, inay wax duubaan, inay baraha bulshada ka wada qayliyaan, guulaan jirin inay sheegtaan, meelo ayna qabsanin inay dhahaan waa qabsanay, dhibaato ayna geysanin inay dhahaan waa geysanay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waa ummad ay ka go'an tahay inay dagaalamaan. Etoobiya yacni marka aan leeyahay inay tahay nac Etoobiya si gaar aan ugu qabo ma aha, waa dhab weeyaan. Waxa meesha ka dagaalamaya waa Etoobiya, waxa hardamaya, waxa Soomaalida sutida u haya ee dhanna laga dhaafi layahay ee marna ku dhaaranaya inay diyaaradaha soo haddii maalinka dhaweyd ciidanku horey usii socon lahaa daraad dagaalkii ka dhacay Xoori ee saldhigga weyn markii dambe dib looga kiciyey, subaxii ciidanku inay guluf qaadaan bay damceen. Waa lasoo waqtay, waxaa la yidhahdaa meeshiina jooga, saldhigga inta laydinku imaanahayo meeshaa jooga, kolley waaba laydinku imaano, waa laydinku dilayaa, waa laysku dilayaa meesha eh.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo dagaaladii halkaasi ka socday halka la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo arrimahaasi aynu ka wareysan doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu rabo qadar. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
City way dhiig baxaysaa, dagaalkuna kama joogsado, waa uun la isgaalaabaxaa oo laga soo laabtaa oo la isqabsadaa oo haddana la kala leexdaa oo way wareersanta. Bal ka waran xaaladihii ugu dambeeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, deegaamadaas galbeedka gobolka City si gaara dhibaato badan baa ka jirta. Dagaalada unbaana maaragta hadda ugu muhiimsan dhibka iyo mashaqada ka aloosan guud ahaanba deegaamada galbeedka. Dhaqdhaqaaqyada dagaalka iyo hardanka u dhexeeya labada dhinac, dhinacan Etoobiya oo maxaanku idhaahdaa to magacii ama shaatigii Canfarta gashan ama huwan, iyo dhinacan ciidamada deegaanka Soomaalida, dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay, runtii maanta waxaad moodaa inayna sidii hore dagaaladu ayna ahayn oo aanay aad u buurayn. Dhinacan aaggan Dhuunyar, degmada Dhuunyar iyo Daymeed iyo eriyadaas yaa waxaa ka jira xoogaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ama isku dhacyo aan buurayn. Canfartu saddexdii maalmood ama toddobaadkanba waxay wadeen guluf ballaadhan oo aada u xoogan oo yacni ay ku doonayeen inay dib ugu soo ceshadaan deegaamadii gacantooda hore uga baxay. Waxay gacan buuxda ka helayaan oo mar walba yacni Canfar si guud waa Canfar uun, ama jabhad ahaato anuu wax loo kala qaadaba garan maayo, Canfar waa Canfar. Waxaa ku weheliya dagaalka ciidamo federaal ah.
Jabhadooda horta la sheego, yee la dagaalamaan?
Meesha 10 jabhadood wey oo Canfarta oo toban toban qof ah, wax badan ma aha.
Toban toban qof.
Wax sideedaba ha ugumo iyo urduf iyo maxaan waxyaalo noocaasay leeyihiin.
Marka yay u jabhadeeyaan, yay la dagaalamaan?
Niman uun duurka iska joogo oo aan badnayn oo timo dhooqa ah ay ahaayeen oo koox ah, cidna aan la diririn, cidna aan la diririn. Waagii dambena Ciisahay kusoo jeestadeen oo ay maxaan ku idhahdaa de ka bilaabeen jabhadeyntii oo iyagii iyo maamulkoodii iyo waxoodii baa israacay. Ayagu marka waa guuto ciidana ahaana oo dhinac u degan oo jabhad ah oo dowladdana colla ah Etoobiya sida ay sheegtaan. Haddana Ku raacsan dowladda dhulkan Soomaalida in laga qaato.
Oo howlgalka dhinac kaga jira.
Oo howlgalka dhinac kaga jira, haa. Dowladda Etoobiya col bay leeyihiin say sheegtaan, haddana howlgalkan hadda socda iyagaa hormuud u ah.
Marka ma is arkaan oo ma dagaalamaan?
De wayba wada socdaanba. Xabadaha iyo qoryaha yaa siinaya? Militariga Etoobiya siinaya, soo ah. Marka jabhadahaas ama Arduf ha ahaato ama Uguguma iyo waxay dooniba ha noqdaane, Canfar waa un Canfar, hadday Liyu Boolis tahay iyo hadday jabhad tahay iyo hadday maleeshiya tahay iyo saaxiibadooda dagaalka ee hadda danaha dagaalkan saaxiibka kula ah. Waxaa dadaal xoog leh ay gelinayeen toddobaadkii lasoo dhaafayba in ay ugu yaraan dib u soo ceshadaan deegaamadii horey gacantooda uga baxay qayb ahaan ama qayb. Waxay weliba culayska saareen saldhigga lagu magacaabo Xoori. Taasi marka umayna hirgelin, laakiin waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaana dagaallo lagu hoobtay oo labada dhinacba ay lugta kula baxeen oo Liyu Booliskana daano aada u culus ay ka soo gaadhay, Canfartuna ay iyaduna, maxaanku idhahdaa, kuba riiqantayba inay meesha ka dhaceen. Yacni wax la qarinaya ma aha, ciidanka Liyu Booliska halkaa khasaare aada u ba'an baa kusoo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax la qabtayba isugu jira. Okay, taa dib baan uga imaan doonaa. Si guud maanta hawshu waxa weeye culays badan ma laha, laakiin dagaaladii ugu cuslaa shalay iyo daraad bay dhaceen. Maanta dagaaladu dhinacan Dhuunyar iyo Daymeed labadaba waa laga soo sheegaya, laakiin ma aha kuwo aada u culus, waa un maaragtay to istuurtuur iyo, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan badnayn yaa laga soo sheegaya. Laakiin Canfari marnaba ma tala yaraysanayso, tabar meelay dhigtaba dagaalka way ka go-an tahay, taageerana way haysataa buuxda oo, maxaan ku idhahdaa, military. Ciidanka dhibka ugu badan ee ciidanka soo gaadhaya waxa uu yahay markii dagaalku uu maaragtay kala bax noqdaba, militariga Etoobiya soo carcoorinaya oo Canfartii dib inta usoo celiyo madaafiic soo garaacaya, oo dhulkuna waa dhul cadaab ah oo aan qofku 10 daqiiqo 10 daqiiqo uusan biyo la-aan iyo baad la-aan ahaan karin. Markaba balaaya kaala baxaysa waxa cunto, sida la sheegay. Meesha de meesha fulkaanayaal baa ka qarxa, waa meel, maxaan ku idhaha, Ilaahay xaalka dadka jooga soo ma arag say ogyihiin, masaabiir baad moodaysaa dadka.
Waa cadaab yar.
Waa masaabiir caadi had u malaysaaba qofka. Qofku 7 beri hadduu joogo musbaar buu noqonayaa caadi. Garbihii iyo waxaa isla ekaanaya simihii, isagoo dhan bu wuxuu noqonaya qalinkaasuu noqonaya. Meeshu marka waa meel noocaasa wey. Meesha noocaasa dadka ku dhashay ee dee sida Canfarta iyo, maxaanku idhaahdaa, to Soomaalida halkaa degan ah mooyaane, dadka intooda kale oo dhan uma dulqaadan karaan. Waa maaragtay waa ku rafaadayaan meesha. Marka muhiimadda waxay tahay dagaaladu way socdaan, dhibku waa jiraa, dhiiggu waa daadanayaa, khasaaraha iyo mashaqadii ugu badnayd taariikhda yaa ka dhacday halkaa.
Waay Jaamacow, halka haddaad in yar ii hakiso, iyada oo dhiigbaxaasi uu galbeedka City ka jiro, aadna Liyu Booliiskii iyo dadkii deegaankaba ay dhimasho badan usoo gaadhay, Jigjiga Kubad baa laga ciyaaray.
way ciyaaraysaa.
Maxay ka micno ahayd?
Waa arrimaha dowladda wey. Dowladda arrimaheeda wey, arrimaha dowladda lama farageliyo.
Aynu yar ku leexan.
Arrimaha dowladda haahe, yacni waa cajaa'ibta iyo mucjisooyinka meesha ka jira wey. Yacni maamulka deegaanka Soomaalida waa maamul waalan wey. Maamulkii waa laala deegaanka ugu waalaysna. Qolo waa go-aysaa, way dhimanaysaa, qolona way ciyaaraysaa, qolona way iscaayaysaa, qolona maxaan ku yidhaha wax ay yihiinba lama ogaba. Meesha waxaa weye dhib badan baa ka jira. Deegaanka o dhan baa waalan, deegaanka o dhan baa jahawareersan, deegaanka o dhan baa furihii ka lumay.
Waay, aan su-aal kale haddana oon ku weydiiyo.
Madaxweyne cadhaysan baa xukuma deegaanka, wixii oo dhan buu marka isku dhex daray.
Dee mucarada kula dhaco marka xagga.
Cadhadii niyo Canfarta ma rabo inuu kula dhaco, Soomaalida raba inuu kula dhaco. Oka muhiimadiisa inta ugu badan.
Canfartu dagaal bay diyaar u tahay, muuqaalada ay soo duubayso dadka, maxaan ku idhaahdaa, caanka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee furinta hore ee dagaalka imanaya, meesha ay qabsadaanba muuqaalay ka duubayaan, warbaahintii iyagaa haysta, maxaabiis bay soo bandhigay. Innaga xitaa maxaabiista aan qabanno lama soo bandhigaa layihi.
Eeg.
Colaad saansaankeed inagama muuqato, maxaa khaldan?
Eeg, Canfarta waxay horta qabsadeen ma laha. Warban kuu sheegaya, markii si dhabal loo hadlahayo waxa weeyaan propaganda iyo dacaayad iyo, maxaan ku idhaahdaa, boor isku qarin iyo cadowgaaga dhuux sagaraa loogu subkadaa.
Yay Canfari ku jirtaa. Canfari tabar ma hayso. Soomada garan, hadday tala hayn lahayd Canfari tabar ay Soomaali maanta kula dagaalanta maayo. Waxaa celcelinaya ciidanka Soomaalida ee meesha ku hortaagan ee hawsarka iyo madaafiicda la dhacahayaay waa ciidanka Etoobiya wey. Qoladan deegaanka Soomaaliduna ma dhihi karaan, mana sheegi karaan. Soomaalida garan, hawshiina iska wata un bay leeyihiin.
Ma iska celin karaan?
Way iska celin karaan ha, laakiin haddee waxa weeye xoogaa waa yar bahladaa waaweyn ma rabaan, moogtahay. Soomaalidu way necab tahay diyaaradaha iyo, moogtahay, waxyaalaha noocaasa.
Way necab tahay, maxaa ka wadaa?
Maba arki karaanba. Ilaa iyo hadda T77 kii baa Soomaalida madaxooda ka guuxaysa oo kuleeyihin diyaarad sidii diyaaradda xabashaad nagu dulmeeraysanaysaa. Diyaaradaha iyo waxaasay necab yihiin, aad uma maaragtay, aada ugama helaan. Marka hadda sidaa xogta maaldhowta aan ku helnay, daraata dagaalkii ahaa jab xun baa gaadhay ciidamada huwanta. Jabkii xumaa ee gaadhay, saraakiisha ciidanka militariga Etoobiya soo sheegay, halkaa haddaad soo dhaaftaan waan idin duqaynaynaa baa lagu yidhi.
Canfartaa loo heelinaya.
Ha, deegaanka Soomaalida haddaad saldhigga Xoori bay qabsadeen Canfartu, oo meesha sargaalka ay ku qabanayaan, sargaal ka tirsan ciidanka Liyu Booliska qabteen, soo moog? Sargaalkii markay qabteen waa kay meelaha wadwadeynaya isagoo, maxaan ku ahay, kolba 10-ka muuqaal ka duubeen. Kaa mooyaane waxa kale oo dhan waa wax hore oo horey ay maaragtay uga andalaxsadeen, iyagana iyay kusii wadaan. Laakiin hadda waxaa la xaqiijinaya lahuba habeen dhowey dagaal la isku noqnoqday, ilaa shan lix goor, toddoba goor lagu kala qabsaday saldhigga Xoori la yidhaahdo, oo ah midka ay xoogga saarayaan, ayaa sargaalkaas oo dhaawac ah yaa gacanta u galay. Dib baa looga maaragtay qabsaday saldhiggii iyo aaggiiba, iyagana ciidan badan baa laga laayay. Ma aha marka Canfartu horta dad nidaamsan oo ku socda nidaam ma ahe, waa dad qaab nafnaca weerar ku ah, dowladda Itoobiyana ka haysta taageero. Wax allaaliya wixii awood iyo itaal ay Etoobiya lahayd iyo wixii ay Canfar lahaydba meesha laysugu keenay, layidhi Soomaalida ha la riixo. Okay, Canfari marka waa jaantaa rogan, madaxweynahoodii baa imaanaya haddana Eritriyu jiraababa qaar lahaayeenba iyagii allahoode.
Muxuu ka doona?
Hub iyo rasaas iyo ciidan buu u doontay dheheen, Etoobiya weerarhayaabaan malayn.
Madaxweynaha Canfarta.
Madaxweynihii Canfarta Awaal Arbo miyaa la yidhahdaa, wax noocaas. Waxaa uu aaday halkaasay leeyihiin, laakiin xajka inuu aadayna waa maqlay oo soo xajinayo. Waxay dooniba ha noqote ee adugu dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha socda ee dhinaca Canfartu waa kuwo yacni aanay waxba la hadhaynin, inay markaa isgarab yaacaan, inay wax duubaan, inay baraha bulshada ka wada qayliyaan, guulaan jirin inay sheegtaan, meelo ayna qabsanin inay dhahaan waa qabsanay, dhibaato ayna geysanin inay dhahaan waa geysanay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waa ummad ay ka go-an tahay inay dagaalamaan, awood badanna aan haynin iyo itaal ay wax ku qabsadaan, haddana doonaya muraalka iyo niyadda inay ciidankooda u dhisaan, kor loo qaado dareenka shacabka. Yacni dagaalkan waa dagaal loo dhan yahay la yidhaahdo, Itoobiyana aan garab kaga haysano, maanta jaaniska aan haysano aan ka faa'iidaysano. Ololaha iyo abaabulka Canfartu waa kan. Kan Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida dhaliilo badan way jiraan, laakiin waxaan kuu hubaa inuu yahay ciidan habaysan, istaraatiijiyad leh, qorshe leh, sir leh, aan hal askari ah tan iyo maalinkii ay xabaddu bilaabatay ama sidii talada ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida uula wareegay Jaalgafaydhe aanay jirin, maxaan ku idhahdaa, xog iyo sir ciidan oo la helay. Ciidan life iska duubahayo oo halkaasaan joognaa, waa hawshu waa kala kacsan tahay leh aadan arkaynin.
Laakiin soo propaganda dagaalka looga baahan yahay maaha?
Maya, ciidanku wuxuu ku fiican yahay asluub iyo istaraatiijiyad iyo sir wada socota in uu mar walba ku dabaqo howlaha uu qabanayo. Adduunkan maanta la joogo, maxaan ku idhahdaa, internetka iyo GPS-ka la isticmaalayo, askarigu isagoo furin dagaal jooga hadduu taleefonka la soo baxo saa yidhaahdo, dee marka waa la ogaanaya meeshuu taagan yahay, hal gantaal baa lagu soo tuurayaaba, isagii hooyadii waa la, maxaan ku idhahdaa, daadkaa lagu daraya.
Canfartu way leedahay, maa lagu dhuftay?
Dee canfa inagu ma wadanaba bahladii la jiidahayey. Inagu ulaan wadana, iyagu Etoobiya wataan Soomaali. Eeg, dadku waxay u malaynayaan Etoobiya, yacni marka aan leeyahay inay tahay nac Etoobiya si gaar aan ugu qabo, ma aha. Ee waa dhab weeyaan. Waxa meesha ka dagaalamaya waa Etoobiya, waxa hardamaya, waxa Soomaalida sutida u haya ee dhanna laga dhaafi layahay, ee marna ku dhaaranaya inay diyaaradaha soo, haddii maalinka dhaweyd ciidanku horey usii socon lahaa daraad dagaalkii ka dhacay Xoori ee saldhigga weyn markii dambe dib looga kiciyey, subaxii ciidanku inay guluf qaadaan bay damceen. Waa lasoo waqtay, waxaa la yidhahdaa meeshiina jooga, saldhigga inta laydinku imaanahayo meeshaa jooga, kolley waaba laydinku imaano, waa laydinku dilayaa, waa laysku dilayaa meesha.
Maxaa meesha yani Hore maa loo socdo.
Hore loo socdo.
Ciidanku marka ayaa naftirkooda tabartii baa ka dhamaatay ciidanka Liyu Booliska, run baa fiicane, taageero dowladeed oo baaxad lena ma haystaan. Muhiimaddu waxay tahay marka dagaalkani inuu yahay dagaal si dhab ah aan Soomaalida uga go'nayn marka aad fiiriso habdhaqanka nidaamka dawliga iyo qaabka ay ku socdaan. Laakiin taliska ciidanka xoogga gaarka ahi runtii tallaabooyinka uu qaadayo iyo shaqada uu hayo, isaga iyo hoggaankiisuba way ku mahadsan yihiin. Tallaabooyin ay ciidankii asluubkiisa iyo anshaxiisa iyo sirtiisaba ay ku ilaaliyeen oo aanay jirin, maxaan ku idhahdaa, wax isdhexyaaca iyo wax fawda ah ee guuto weliba goobtii loogu talagalay ama ay ku maranayso ama, maxaan ku idhahdaa, ay horey uga sii soconayso. Laakiin wax dib u soo noqosho iyo wax habacsanaana iyo wax hambalaalaq ah ma jiraan.
Ugu dambeyntii, Awal Arba, madaxweynihii Canfarta iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida, waxaa la leeyahay xajkay wada aadeen. Maxaa hawshaa ka jira?
Wax laga aqbalahaya ma jiraan. Dadkoodii oo islaynaya nimanka xajka aaday iyagaa la lahaa hadday xaj aadeen kan adduun Eritrea aadinna xaji ma aadin baan u malay. Laakiin muhiimadda waxay tahay xajkaa la aaday, madaxweyne Mustaf Facebook ma xajku ka soo qorhay isagoo dad maaga hayaan arkaya.
Waxay lahaayeen xitaa hadduu dhinto armuu soo qoraa. Facebookiisa waxbuu kusoo qoray, xajkana waa lagu sheegay.
Ha iska soo wato xise. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf, iska soo xaji, aakhira meel la taga lehe. Laakiin ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan rabaa wax yar inaan yani duruufaha ku xeeran ciidanka deegaanka Soomaalida. Waa ciidan dhalinyaro ah, waa ciidan da'yara, waa ciidan 30 iyo 20 inta udhaxaysa, adigu 17, 18 ilaa iyo 25 bay u badan yihiin. Ciidankaasi waa ciidan dhalinyaro ah, waa ciidan, maxaan ku idhahdaa, aada u da runtii waajibkooda gudanaya. Dhib kasta oo soo gaadhayna xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay ciidanku daryeel bay u baahan yihiin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, marka aad fiiriso ciidankan, goobta ay joogaan, goorta ay joogaan, meeshu waa cadaabkii adduunka waay meesha laga dagaalamayo. Waxaa laga yaabaa qof bini aadamku isagoo taagan in dhagax ku gubto oo dhalaalaba halkaa ku dhalaalo, waayo meesha dhagaxaanteedaa gubata. Say u joogto ayay dhagaxaantu iska qiiqaan ama iska holcaan. Wax fulkaano la yidhahdaa ka qarxa. Fulkaanahaas waxaa kasii daran dhagaxaantan iska gubanaysa ee meeshan cadaabka 24-ka saac waxa weeye habeen iyo maalinba si uun wax ka yihiin ee ama qiiqaysa ama holcaysa ee cadaabka awey. Waa meesha hanfigu uu dadka 24 hours leefayo. Ciidanku waxay u baahan yihiin daryeel dheeraad ahay u baahan yihiin. Ciidanka dhaawacooda iyo dhiigbaxooda iyo wax walba, meeshu jidad ma laha. Gurmadku hadduu baxo oo tuulo uu ka baxo oo uu rabo inuu gaadho jiidda hore, waxaa laga yaabaa 30-ka kilomitr 6 saacadood inuu socdo.
Say wadooyinka u xun yihiin.
Ama wadaba malaba, xaggaa kasoo wareeg, meel heble kasoo wareeg, haddana xaggaa kasoo wareeg, haddana qub iyo qaac iyo kadeg, dhagax fuul. Maanta o dhan gaariga waxaa laga yaaba marna dhagax in lala daba ordo, marna isagii la hor ordo oo la yidhahda halkan soo mar. Meesha noocaasa ee gurmadkeedu sidaa u adag yahay, ciidanku daryeel dheeri ahay rabaan. Ciidanku gaajo daqiiqad uma dulqaadan karaan. Ciidanku moraal bay diriraan. Waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu dhaqaalaha ciidanka waa in la laba jibaaro, mushaarkooda waa in la laba jibaaro, daryeelkooda dhinaca caafimaadka iyo raashinka iyo saadka iyo wax walba oo ciidankaasi ay u baahan yihiin waa in la laba jibaaro. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa kuwo nooc kale ah, waa masiibo waay. Meesha bini aadamkii ku noolaabaan dad ahayn, dadka wiilashoodii ay sidaa u dhammaanayaan ee maalin walba laga yaaba 1000 inay dhimato, yoomiya yoomiya yoomiya. Meeshan Liyu Boolisku lugtooday kula baxeen. Soo garan ee haddana ciyaaraha ku jira, ee ciyaaraha ku jira, ee bardoodamaya, ee qabiil qabiilka isku caayaya, hilibkoodiina haadu cunayso. Yacni waagii hore Liyu Boolisku way xumaan, may ka aarsanayaan muuji inay ka aarsanayaan baan u malay, laakiin
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Yacni jiirkiisa lahaya jariidka kama qoslaa la dhihi jiray, moogtahay? Ciidankii wiilashoodii oo maalin walba go'aya, telefishinada laga soo deynayo, maxaan ku aragtay, waxya lagu samaynayo, maxaabiistii hore laleeyahay ay Canfari ku dhaakadhaakoonaysa, leedahay waa haddaan qabanay ay leeyihiin. Anigu hal wiilaan hubaa, wixii dheeriyana waa goonidooda, laakiinse ugama naxayo anigu nin dhintay iyo nin la qabtay. Meeshan waa la dirirayaa, meeshan waa laysdilayaa, meeshan indhaha layskala baxayaa, meeshan laysuma turayo. Nin dagaal aadayna inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu dhaawacmo, saddexdaba diyaar buu u yahay. Saddexdaba mar hadduu diyaar u yahay, laakiin wuxuu rabaa taageeruu rabaa, waxa uu rabaa bulsho uu u dhiman karo. Maanta bulshada deegaanka Soomaalida bulsho loo dhiman kara ma aha, bulsho loo dhiig bixi karo ma aha, bulsho ay dhallinyaro Soomaaliyeed maanta tunka u ridan karta naftooda iyo maalkoodaba inay ku bixiyaan difaaca dhulkooda. Bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan ma aha bulsho yacni saa loo yeeli karo. Waxaan leeyahay marka, war hulaabta iska roga oo magaalooyinku ha kacaan oo shucuurtooda ha muujiyaan, oo ciidanka biyo u baahan yahay, oo baad buu u baahan yahay, oo wax walba u baahan yahay. Ciidanka ha la garab istaago. Ciidanku hiil bay rabaan. Ciidanku xabadii way ku dagaalamayaan. Waxay la dagaalamayaan ma aha Canfar. Canfar ma haddii Canfar la dagaalamayo ciilba ima qabteenba, laakiin waxa lala dagaalamayo waa Etoobiya. Waa in deegaanka Soomaalidu uu ku xisaabtamo. Haddaydan kuwan idin dhex degan ee militariga iyo kuwa Baydhabo dhooban aydan jeedka u gelaynin oo aydan laynaynin, kuwaad ka dagaalamaya meesha, kuwa la diriraya ee maxaan ku idhaahdaa dhiigoodu maalin walba uu daadanayo, war garab istaaga. Hiil bay maanta u baahan yihiin wiilashaasi. Wiilashana dhul Soomaaliyeed bay difaacayaan, dad Soomaaliyeed bay difaacayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan haddii lasoo jabsado maanta halkaa aan diri dhabana nabad lagu joogin, Jigjigana aan lagu raaxaysanaynin, oon V8 lagu wadanaynin. Waa la isugu imaanaya, waa laysu godka laysu dee ma Canfar kusoo aadi mayso, laakiin Oromaa iskaa raacinaysa. Meeshan cadow yururaa la yidhahdaa sideedaba, waa cadow wada tabarla oo midoo midka kale uu ka axmaqsan yahay oo qaaqaawan haddana oo cagacad. Cadow quman oo shaar iyo sarwaal qaba hadduu yahay waxba igama dhacay moogta. Waa dad qaaqaawan oo xoola ah oo meel ku xaraysan oo haddana hadday jaaris kugu helaan oo dhahaan maqlaan Soomaalida waa laga adkaaday, wallaahi diri dhabana waa lagu leefayaa, Jigjigana hadhcad baa la qaadanaya. Muhiimaddu marka waxay tahay fadhiga ka kaca, bal cadhooda oo cadho iska raadiya. Eeg, waa la yar qiiro, qiira la isgeliyaa. Xitaa haddaadan cadhoonin xitaa maarata waa la is cadho geliyaa. Cadowgaaga inaad cadhisan tahay waa la tusaa. Eeg, sideedaba bani aadamkuna maanta Afrikaankan Geeska Afrika qori waxaan ahayn oo biyo lagu kala cabeeyey ma jiro. Wallaahi bilaahi, xabadda aakayga ah yaa lagu kala goosanaya, maxaan ku idhahdaa to cadka hilibka ah. Taasaa muhiima. Haddaan taa la fahmin, dee addoon iyo gunnimo iyo waxaan jirin ayuunbaad ahaanaysaan, halkiinaasaad joogaysaan.
Waaya Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doono qodobadeenna dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.